Dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya beelo walaalaha oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa goor u istaagay, waxaana ku dhintay dadkii ugu badnaa. Dad maleeshiyaad ah oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ayaa saaka dagaalkoodu waxa uu ka bilowday deegaanka Laandheer iyo sidoo kale deegaano kale oo aan ka fogeyn oo lagu kala magacaabo Ceel Cabdikariin iyo Isgoys, waxaana dagaalkaasi ku dhintay inta la xaqiijiyey dad ka badan 10 ruux. Sidoo kalena waxaa ka dhashay dagaalkaasi khasaare dhaawacyo ah oo 30 qof kor u dhaafaya. Dagaalkani ayaa si iskiisa u istaagay, dadka maleeshiyaadka ayaana isku jeedi waaya sida la sheegayo. Dhaawacyada iyo meydadka ayaa loola kala cararay magaalooyinka Cabudwaaq, Xeraale iyo Cadaade iyo Dhuusamareeb, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaanka Laandheer iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadka maleeshiyaadka ayaa saaka qoryaha isku qaatay. Dagaalkaani ayaana duhurnimadii maanta si iskiisa u istaagay, haddana galabta ayuu laba kacleeyey, waxayna dhinteen dadkii ugu badnaa galabta marka uu dagaalku u xoogaystay. Dadkan maleeshiyaadka ayaa isku haysta ceel laga qodayo deegaanka Ceel Cabdikariin, halkaasoo mid ka mid a maleeshiyaadkii isdagaalay maanta ay hore halkaasi ay doonaysay in ceel ay kaga diiwaan geliso. Ha yeeshee maleeshiyaadka kale ee kasoo horjeeda ceelka in laga qodo halkaasi ayaa qoryaha qaatay, kuwaasi oo ka hortegay. Arrintu waxay keentay inay faraha ay ka baxdo dadka maleeshiyaadka inay isku adeegsadaan hubka nuuciisa culus. Daryanka ristaasta ayaa maanta dadku waxay ay sheegayeen inay hurdada ay kaladi waayeen. Sidoo kalena dadkii shacabka ee deganaa deegaanada ee xabaddu ay ka socotay ayaa gebi ahaanba maanta waxay ku qasbanaadeen inay guryahaas guryahoodii ay ka qaxaan. Caawa waxaa ka taagan deegaanadii ay maanta xabaddu ay ka dhacday saansaan colaadeed. Dadkan maleeshiyaadka horey ayay sidaanoo kale iskugu dagaaleen deegaankan Ceel Cabdikariin, waxayna iska dileen maalin gudahood 60 ruux oo dad kor u dhaafaya. Maantana waxay nafta iska dhaafsiiyeen 10 ruux. Dagaalka qabiil ee ka dhacaya gobolka Galgaduud, si gaar ah waqooyiga gobolkaasi, ayaa faraha goostay, waxaana maamulka Galmudug ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan colaadbeeleeda ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud, si gaar ah deegaanka Ceel Cabdikariin iyo deegaanada kale aan ka fogeyn oo kala ah Laandheer iyo Isgoys. Marka laga soo tagay in dadkaasi tirada badani ay dhinteen, sidoo kalena weli ay taagan tahay xiisadda colaadeed, weli ma jirto tillaabo ay qaadeen maamulka Galmudug, waxayna sidoo kale lagu eedeeyey in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada dagaalka halkaasi ka soconaya odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culamada diinka, kuwaasoo ayagu ilaa iyo hadda aysan qaadin tillaabo wax looga qaban karo colaadda ka aloosan gobolka Galgaduud, si gaar ah waqooyiga gobolkaasi. Dadka maleeshiyaadka ahi waxay yihiin dad dhiigooda isku carfayo, mar kastana dagaalka waxaa qayb ka noqonaya maleeshiyaad kale oo wadadega gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo ah dad ood wadaag ah. Gobolkaasi Galgaduud wuxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran ay kusoo noqnoqdeen colaad beeleedyada ee dadka badan ay ku naf weynayaan. Lamana oga goorta ay xabaddu ay ka joogsan doonto waqooyiga gobolkaasi iyo sidoo kale bartamaha gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.